Kulan aad u xiiso badan ayaa galabta lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Baraawe.
Kulankan waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowladgoboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka magaalada Baraawe. Waxaana kulankan wada ciyaareen Hilaac iyo Kalsooni, waxaana labada kooxood ay qaybtii hore ay soo bandhigeen ciyaaro qurux badan, waxaana qaybtii hore gacan sareysay kooxda kubadda cagta ee Hilaac.
Waxaana qaybtii hore gool kaga naxsatay kooxda kubadda cagta ee Kalsooni. Waxaana ciyaarta ku soo cidlaatay qaybtii hore 1-0 oo ay ku hogaaminaysay Hilaac. Qaybtiisa labaad ee ciyaarta markii la isku soo laabtay, kooxda kubadda cagta Hilaac ayaa bandhigeed goolasha sii wadatay, waxayna ka dhigtay 2-0, waxaana ugu dambeyn ku soo idlaatay ciyaartu 2-0.
Oo ay koobka Hilaac lagu guddoonsiiyey. Qaar ka mid ah taageerayaasha ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan kulankan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Gudoomiye, waxaa tahay hore sportiska, bal ka waran hadda ciyaarihii ka dhacaya magaalada Baraawe?
Maasha Allah, way fiican yihiin aad iyo aad. Hadda kulley loosoo dib loo soo celiyey ama loosoo badan
Magaciisa oo loogu magac daray
koobkan nabadda ama loogu talagalay, maadaama wasiire iyo wafdi joogaan, saas ahaan ayaa loogu talagalay ama loo agaasimay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa garoonka Sheekh Maxamuud Wacaysle oo galabta lagu qabtay koobka nabadda. Waxaa kulmay laba tiim oo laiskugu keenay, tiim Hilaac iyo tiim Kalsooni. Ciyaartana way socotaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah si nabad inuu ku dhammaado. Koobkana waxaa loogu talagalay, waxaana ugu talagalay wasiirka arrimaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuu ugu talagalay koob nabad iyo isdhexgal iyo iscafis. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inuu si nabad iyo caafimaad inuu ku dhammaado insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maantoona oo aniga aad joogno oo garoonka, waxaan taageersanahay kooxda FC Baraawe. Aad iyo aad ayaan u taageersanahay. Waxaan leeyahay guul wacan.
Ilaa hadda qayb baa la maraaya, qayb hore, qayb dambe ma deerna. Rajo ku qabtay inay?
Rajo waxaa ku qabaa kuley wallaahi FC Baraawe inay guul qaadato.
Ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Baraawe ayaa ka hadlay kulankan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bahda isboortiga, ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Baraawe, ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaanka, sidoo kale dhammaan bulshada joogta deertan ku sugan garoonka weyn ee degmada Baraawe. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdu salaam. Maanta waxaa noo socdo koob, waxaa noo furmay amba koob lagu magac daray isdhexgalka bulshada, oo koobkaasoo soo qaban qaabiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha, sidoo kale iyo guddoomiyaha degmada Baraawe. Marka koobkan waxaan ii sheegay loo maanta oo Jimce ay tahay, waxaa loogu talagalay bulshadii in laisu keeno oo dib u heshiisiintii oo socotay in ayadana sidoo kale ka mid noqoto. Marka maasha Allah, hadeertan waxaan jooga koobkii meesha yaalo. Waxaan u taaganahay labada kooxood, Kalsooni iyo tiimka Kalsooni iyo tiimka kale Hilaac. Tiim Kalsooni Hilaaca hadeertan wada dhiilaayo.
Waa kaabin dambe. Marka waxaan rajeynaynaa kooxda oo kusoo baxdo, ku guuleysato, inay koobka qaadi doonto, kooxda ku xigtana inay abaalmarinteena siin doono, insha Allah. Marka waxaan dhihi lahaa bulshaweynta ku dhaqan degmada Baraawe, waxaad badisaan isboortiga, isdhexgalka bulshada degmada waaye. Isboorti haddaad iisha maqasho waa isdhexgal bulsho. Bulshadana waxay u baahan tahay mar walbo inay iisha ay helaan adeegyada baahida ay u qabaan, isboortiga, waxbarasho, waxyaabo badan ay u baahan tahay. Marka qof mar hadduu isboorti ku jirana, waxaa siyaasadii waxyaabahaas ma geli karo, waayo wuxuu ku mashquulsan yahay bulshadii, isboortigii iyo waxaas. Marka aadan ugu mahad celinaya wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha degmada kasoo qayb galay, dhammaan madaxda kasoo qayb gashay. Waxaan leeyahay waa garoonkiini degmadii Baraawe, kusoo dhawaada 100%. Marka waa ku mahadsantihiin, maasha Allah.
Kulankan waxaa kaloo ka hadlay gudoomiyaha degmada Baraawe, Cumar Sheekh Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka degmada qaybihiisa kala duwan, xildhibaano, xildhibaan Sheekh Dinki, laamaha amniga qaybahooda kala duwan, bahda isboortiga iyo ciyaartooyda maanta ay maanaa kulan ayaan maanta oo maanaa ka dhacday isdhexgalka bulshada. Runtii taasina maanaa ay soo qaban qaabiday maamulka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka degmada. Kulankaas oo ah maanaa isdhexgal bulsho oo nabadda oo loogu sheekeynayo. Taasina maanaa waxa oo maanaa dhaliil u tahay nabadda magaalada ka jirto iyo xawaashi iyo dadkii isdhex oo maanaa shacabka magaalada ku dhaqan iyo nabaddii ka taagan. Kow, waxaa kaloo maanaa jirto iscafis oo koobkan lagu magac daray iscafis. Cid alla ciddii oo maanaa qof oo maanaa dhibaatay u aragto ama arrin kale ay u aragto inay isku cafiyaan. Koobkan waa koob iscafis, insha Allah wa tacaala. Taas kole ujeedaan haddana waxaa la guddoonsiinaya koobabkii iyo fulaanooyinkii maamulka iyo
Ugu dambeyn, kulankan ayaa waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowladgoboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maaxi Maxamed Ciise, ayaa sheegay in kulankan uu yahay mid isdhexgal bulsho iyo iscafis.
Maamulka degmada qeybihiisa kala duwan, tababarayaasha, guddoomiyaasha oo soo agaasimay kulankan oo isdhexgalka bulshada. Waxaa kalaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adaha amniga. Waxaa kalaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda, ciyaartooyda. Marka waxaan ku sugannahay maanta degmada tan Baraawe. Maanta waxaan joognaa degmada Baraawe, garoonka degmada Baraawe. Waxaan koob aan u dhignay annaga iyo maamulka degmada oo iskaashanayno, koobkaasoo magaciisu yahay koobka nabadda. Waxaa lagu magac daray koobka nabadda. Nabaddana kolley ayaantan waxaan ka shaqaynayna waaye waxaa ka socda degmada. Waad ogtahay, waad ogtihiin inay ka socdeen maamul u sameyntii golaha deegaanka. Marka koobkaas koob wuxuu daba socdaa nabadduu daba socdaa. Marka ciyaartooy fiicana inta kasoo bandhigtay, waana mahadsan yihiin ciyaartooydii si quruxda badan iyo ay u tartameen. Haddana waxaan rabnaa inaan ku wareejino hadiyad oo aan ugu talagalnay annagii maamulka inaan kusii wareejino. Waxaan rabnaa inay ka soo qayb qaataan ama ay soo heegi noqdaan tababarayaasha, iyo waxaan ka codsanaynaa dadkii howlaha wadeen, guddoomiyaha dhalinyarada iyo guddoomiyaha sportiska iyo kulligooda. Waxaan ka codsanaynaa inay noo soo dedejiyaan haddii Ilaahay.
Kabtanka kooxda Hilaac ayaa dareenkiisa nala wadaagay ku aadan kulankan.
Kabtan Fabio Cannavaro. Waxa waaye naadiga FC Hilaac waa ku faraxsanahay koobka aan qaadnay, koobka munaasabadda ay soo abaabuleen maamulka iyo wasiirada, xildhibaanada meesha joogaan. Aada ugu faraxsanahay inay koobkan guddoonsiyaan maanta. Waxa waaye maalin weynay ahayd, maalin taariikhay ahayd, maalin ay iloobi doona maahan. Waa maalin aan aad ugu faraxsanahay oo koob weyn aan helnay. Waxa waaye koobkeennina waa kana. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada maamulkeena sharafta leh, aad iyo aad.
Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda arrimaha dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta dowladgoboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay kulamo gargaar ah ka wada magaalada Baraawe si ay bulshada u horumariyaan, gaar ahaan dhalinyarada kubadda cagta ee ciyaaraha. Cabduqaadir Maxamed Faaqi, TV-ga Som TV Soomaaliya, Baraawe, gobolka Shabeellaha Hoose.